Odayaal, waxaynu ku jirnaa 35 guuradii xuska 18-ka May oo halhayskeedu yahay ictiraaf iyo adkaysi. Haddaba TV-ga Qaranka ayaa wuxuu idiin bilaabay barnaamijyo lagu milicsanayo xusaskii 18-ka May ee 34-kii sane ee hore ka dhacay dalalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddaba daawadayaal, waxaynu tegi doonaa qolka kaydka ee TV-ga Qaranka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay qolkii kaydka. Halka waxaa nagu sugayaa Xasan Shukri.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Okay. Kusoo dhowo qolkii kaydka, gudaheenu gelina. Kaydkan wuxuu jiray 25 sannadood. Waa barnaamijyo diiniya, kuwii kale nooc walba leeyihin. Qaybtan waxaa ku kaydsan eedhinmeyada, waad arkaysaa. Marka waxaan bilaabi doonaa barnaamijyada 18 May bixi doonaa. Maalintii 18 May ugu horrey, xuskii ugu horreeyey, laakiin ugu dambeeyey ayaa yaallaa. Bal mid nasiibka inoo soo qabo, mid kalena inoo soo qabo. Kuwaasaynu eegi doonaa eedhinmeyada iyagoo kombyuutarka Sanadada ahaayeen.
iyo sanadaday ahaayeen. Waad mahadsantahay, Xasanow. Halkan waxaa ka muuqda wariye Cabdiraxmaan Hayaan oo wareysanaya Xaaji Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, iyo sidoo kale wariye Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Aadan Baradho sidoo kale ahaa qofkii ugu horreeyey qodobadii shirka ku dhawaaqay 18-kii May, iyo sidoo kale Xuseen Cabdilaahi Deeqsi oo isaguna ahaa qofkii ugu horreeyey ee warkaasi sheega ku dhawaaqista Somaliland.
Hadda markaa barnaamijkaas ayaynu muddo usii deyninaa.
Bal Xaaji, waxaad nooga warantaa marka hore bal jawigii shirka iyo siduu ku bilaabmay, ku dhawaaqista intaanay gaadhin, bal jawigii shirka siduu ku bilaabmay marka hore noo faahfaahi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyhi wasalam. Jawiga shirka, marka hore shirka waxaa qabtay ururkii SNM oo u qabtay beelihii Somaliland wadadegi jiray, kuwii SNM ta ahaa iyo kuwii aan SNM ta ahaynba isugu keenay meesha. Dabeedna shirkii markii la furay habeenkii hore, waxaa laysu fasaxay beelahu inay iyagu soo wada hadlaan oo ay danahooda ka soo wada hadlaan, nabadooda ka soo wada hadlaan, aayahooda ka soo tashadaan. Maxaan ku dhahay, shirkii markaa saas ayaa beelihii laysugu fasaxay. Beelihii baa markaa kulmay, odayaashii iyo waxgaradkii beelaha, salaadiintii iyo madax dhaqameedkii oo dhan ayaa kulmay, iyadoo loo dhan yahay oo beelihii Somaliland oo dham ay u dhan yihiin. Jawiga runtii aad markan taada usoo noqdo, jawigu muu ahayn mid la qiyaasi karo ama kelimada lagu cabiri karo muu ahayn. Wuxuu ahaa jawi aada u farxad badan, aada u xamaasad badan. Sababta waxa weeyaan, laba farxadood baa ayaa isbarkanaa. Mid waxay ahayd xornimadii dalka la xoreeyey ee Ilaahay inoo xoreeyey, inagoo muddo dheer soo dagaalamaynay dalkeena inoo xoreeyey. Taasi waxay ahayd farxad aan dii la qiyaasi karin. Waxaa farxadda labaad ahayd dadkii kala maqnaa ee walaalaha ahaa, ee wiil iyo abtigii ahaa, ee maxaan ku dhahdaa, nin iyo seedigii ahaa, ee maxaan inan iyo abtigii ahaa, ee dee iswada dhaleeyada ahaa, ee saaxiibada ahaa, ee wada classmate-ka ahaa, oo muddo kala maqnaa, oo maxaan ku dhahay, dowladdii markaa jirtay ama xukuumaddii kelitaliska ahayd ay colaad kala dhex dhigtoo qaybisay, oo muddo kala maqnaa oon is arag ayaa meesha ku kulmay. Markaa dadkii dad isu soo booliyoobay bay ahaayeen, waa la isku soo wada booday, waa la iscaanaqayey. Dad farxadda labaadna taasay ahayd. Markaa jawigu wuxuu ahaa mid aan runtii la qiyaasi karin oo aada u farxad badan buu ahaa. Aniga igana hadlayaa maalintiisaan u hadlayo uma hadli karo maanta, run ahaan uma hadli karo.
Waayo, aan kuu soo noqdo Xaaji Aadan. Bal markana anagoo madaxa barnaamijyada ee TV Qaranka oo isna ahaa maalin wariyihii maalintaa 18-ka May kaga dhawaaqay ee idaacadda ee warka akhriyayey, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, bal aduu markii aad warka ku dhawaaqday ee warkii laguu soo diray Burco laga soo diray, markaad ku dhawaaqaysa adiga dareenkaagu siduu ahaa? Markii aad ku dhawaaqday kadibna dareenka shacabka ee dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dalkuba siduu ahaa? Bal noo sifee, bal siduu ahaa.
Cabdiraxmaan, intaanan dareenka gudagelin waan kaaga jawaabi doonaa su-aasha, laakiin waxaa marka hore u baahan in aan soo qaado una mahadnaqo waryihii warka Burco ka soo dirayey ee halkaa wakiilka nooga ahaa, Siciid Aadan Cige, xogihii warfaafinta ee markaa Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe iyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo isagu maanta ah wasiirka warfaafinta ee Somaliland, oo isaguna markaa xiriirinta idaacadda hayay. Warka 7:30 fiidnimo ayaa lagu dhawaaqay. Magaaladu gebi ahaanba way dunsanayd waktigaa. Dadka joogayna 90% waxay ahaayeen ciidan tiknika iyo qoryo iyo dadka dagaalamayay SNMta. Wax shaqaala dowladeeda oo hay'ad caadiya wax ka shaqaynaysay idaacadda marka ururkii SNM, inkastoo waaxa kala duwan uu lahaa, oo waaxda cadaaladda uu ahaa, waaxda maaliyadda uu ahaa, haddana wasaaradda shaqaynaysay tanun bay ahayd warfaafinta markaa markii waddanka la soo galay, oo iyadu intii dagaaladu ay socdeenna idaacaddii halganka ee SNM ayaa hadlaysay. Tiun baana Hargeysa lala yimi. Markii Hargeysa lala yimina idaacad weyn oo halkan markaa ciidanku ay ku qabsadeen baa la shiday, oo awooddeedu ay aada u badnayd, meelo badanna markaa laga maqlayay. Nasiib wanaag ku dhawaaqista Somaliland waxay kusoo beegantay iyadoo idaacaddaasi awoodda badani ay hadlayso. Idaacaddii iminka waxay dhex taalaa wasaaradda warfaafinta, waxaanay saaran tahay baabuur kuwii Chiniiska ah oo markaasi ay dowladdii hore keentay waddanka. Wayna u baahan tahay in la xuso baabuurkaasi oo meel lagu ilaaliyo. Codkaasi waxa uu gaadhay meelo badan oo guda iyo dibadba. Anigu markaa warka si caadi aan u akhriyay, waan faraxsanaa runtii markii warka aan akhriyayey oo waddankii oo xor ah, waxba iyo dhex hoolin, laakiin xorriyadda wax weyn ahayd sida Aadanba uu xusay. Laakiinse warka qodobadii koowaad markii ku dhawaaqistaan sheegay, waxaa sakana gudahood isqabsaday dayaan, madaafiic, rasaas. Marka farxaddaydii haddana waxaan su'aal baa ku timi anoo warkii ku guda jiro, waxaan idhi waxaanoo xabadii waxay u dhacayaan, ma garanaya inay damaashaa tahay.
Macnihi xabad qori weyn iyo qori yar baa la ridayo.
Dad baaba ku dhintay habeenka damaashaadkii oo madaafiicda, qoryaha waaweyn, kuwa yaryar, bastooladaha, nooc waliba way dhacayeen. Magaalada waxaad moodaysa dee lama qiyaasi karayo imika, kuma sifayn karayo hadal. Laakiinse waxyaabaha aadka ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa markaa waxaa la sheegay go'aankii beeluhu ay gaadheen oo Aadanna uu ka ahaa markaa xogayihii shirkii Burco ee uu ku dhawaaqay.
Shirka.
Markii go'aamada la sheegay, Allah u naxariistay Ibraahim Migaag Samatar baa ku dhawaaqay oo ahaa guddoomiyihii golihii dhexe ee SNM.
Ansixintiisa.
Ansixintiisii, ansixintii buu ku dhawaaqay guddoomiyihii golaha dhexe. Marka maalmo kala duwan ayaa la soo saaray in gooni isutaagga waddanka waxaa loo bixinaya markaa lama sheegin. Idaacadda Radio Hargeysa
Halkaa Xuseen aan kaa dhex galo. Markii aad ku dhawaaqaysay Somaliland in xornimadii kala soo noqotay, wixii la isku oran jiray dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, dalka aad ku dhawaaqaysay magaciisu muxuu ahaa?
Waxaa qaabkan u sheegay baan kuu sheegaya. Shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Burco waxay go'aamiyeen in waqooyi gooni isu taago, samaystana dowlad madax bannaan.
Exactly, waa sidaas saas ahayd.
Saas ahayd.
Laakiin magac muu jirin markaa la bixiyo?
Marka magac muu jeegin. Maalintii dambe magacaa la sheegay maalmo kadib, haddana maalmo kadib waxaa la sheegay dowladdii u horeysay ee Somaliland oo wasiiradii lagu dhawaaqay. Waxyaabaha aadka u xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa idaacadda waxaa markaa waxaa loo xidhiirin jiray qaabkii berigii hore Ingiriiska. Waxaa la odhan jiray halkani waa Hargeysa Radio Somali. Maalintii lagu dhawaaqay in dalka loo bixinayo Somaliland, warkii markaa saddexdaa warba aniga igu soo hagaagay nasiib wanaag. Warkii markaan ku sheegay in Somaliland loo bixiyey waqooyigii madax banaanaaday, warka dhexdiisii ayaan ku bedelay halkani waa radio, halkani waa Hargeysa Radio Somali. Markaa waxaan idhi halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa isla baahintii lagu jiray markaa.
Isla baahintii warkii aan ku dhex jirayba.
Waayo Xuseen, waan kusoo noqon doonaa.
Waxaa markaa maan kusii tashan inaan warka dhexdiisa ku bedelo, Cabdiraxmaan kaa dhex galay. Kumaan sii tashan markii warka aan akhriyey. Go'aan kumaan sii gaadhin inaan warka dhexdiisa ku bedelo.
Waa laguu keenay adoo ku jira.
Steshka may. Markaa dhextaalka aan soo gaadhay inaan steshka magaciisa sheego bay igu dhalatay, laakiin waxaan kusii tashaday may ahayn.
May ahaynba. Way ku soo noqon doonaa arrimo badan oo xisbadna waxoogaa kaa weydiin doonaa. Xaaji Aadan ku noqdo. Xaaji Aadan, shirka xogeeye shirkaad ahayd adigu, ninkii ku dhawaaqay baad ahayd qodobadii isla gaaray. Qodobada heshiisku imise qodob bay ahaayeen?
Qodobada heshiiska waxay ahayn lix qodob. Lix qodob bay beeluhu qodobada kusoo heshiiyeen ahaayeen, ay ka koobnaayeen oo loo dhan yahay oo dee maxaan ku dhahay beeluhu Beeluhu ku heshiiyeen oo u dhan yihiin, iyagoo u dhan waxgaradkii beeluhu wada saxeexayna, salaadiintii iyo ugaasyadii iyo garaadadii iyo gidi la wada saxeexay.
Beeluhu ku heshiiyeen.
Lixda qodob ka koowaad wuxuu ahaa in waqooyi goonisu taago.
Kow.
Ka labaad wuxuu ahaa in lagu dhaqmo shareecada Islaamka. Ka saddexaad waxaa dee horta warqadii waaban hor ooline. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobadii runtii wax wey horta way qoran, way noo yaalaan. Waxaa ka mid ahaa qodob ah in nabadgelyada la adkeeyo baa iyana mid ahayd.
Gobolka Sanaag.
Waxaa nabadgelyada qodob labaad baa ku jiray oo ah gobolka Sanaag khuseynayo gaar u ahaa, oo in guddi loo diro, maxaan ku dhahay, waayo isaga markaa dagaaladan baa ka dhacay oo intii dalka lasoo galay ayay beelaha dega Sanaag ay wax ka dhex dhaceen, oo marka taasaa taagnayd oo iyadana qodob gaar aanu ka dhignay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka lix qodob oo kuwaas ka mid yihiin.
Haya.
Dee qoraalkii bay noo yaaleen, qoraalladii bay noo yaaleen. Beri dhexda ahayd waabaan yaro weyneeyo, waxaan geliyey bahale maxay ahaan marka la gaboobo waxbaa la ilaabaya.
Internetkaad ujeedaa miya?
Warmee fareemaan geliyey.
Fareemo.
Iyagoo waaweyn aan xurubtiina waaweyneyey. Marka madaxtooyada way yaaleen, halka baarlamaanka way yaaleen, halka guurta way yaaleen. Aniga lafteeda waan hayaa. Halkaasi dee qodobadii way noo yaalaan.
Qodobadii.
Marka laakiin lix qodob bay ka koobnaa inaan kuwaas ka mid yihiin.
Way su-aal kale haddaan ku weydiiyo, ku dhawaaqista marka aad lagu dhawaaqayo shirka, maadaama se Xuseen sheeguyo aan magacii Somaliland jirin, gobollada waqooyina markaa lagu dhawaaqayay, magaca goormaad bixiseen?
Magaca waxa bixiyey Arrintu way kala socsoonayd horta.
See loo bixiyey?
Beeluhu iyagu waxay soo gaadheen go'aanka ah in waqooyi la soo noqdo xornimadiisii. Go'aanku xagga beeluhu ka yimi, maaha inuu xagga SNM ka yimi, maaha. SNM may goosashada may samayn iyadu, laakiin dadweynaha sameeyey. Go'aanka beelaha gaadhay ururka dabeedna go'aankiiba qoran baa loo dhiibay. Isagoo qoran iyaan mikrofoonkiina ka akrinay oo ururka waxa weeye shirka markaa waxa guddoominaya Xasan Ciise Jaamac oo ahaa madaxweyne guddoomiye ku-xigeenkii SNM. Marka qoraalkii baanu u dhiibnay Xasan Ciise, isla markaa mikrofoonkii baanu ka sheegnay ku dhawaaqidii. Anigu qofkii ugu horreeyey ku dhawaaqay baan ahaa. Beelaha hareerahana beel walba nin ka mid ah ayaa isaguna ku dhawaaqida iga daba hadlay. Maaha in anigoo qura ku dhawaaqay, beel walba nin ka hadlaya oo ka wakiila ayaa igula
Haddaynu si kale u dhigno, adu waxaad ahayd bal odhan karaa qofkii u horreeyey ee ku dhawaaqa, ee qofkii ugu hor dhawaaqay.
Anigu qofkii ugu hor dhawaaqay.
Dad baa kaa daba maray macnaheedu.
Way iga daba mareen. Beelaha beel walba waxa weeye Saylac nin ka hadlaya baa iga daba dhawaaqay. Mbooraba nin ka hadlaya baa iga daba dhawaaqay. Allahu naxariisto ahaa Suldaan Muuse Goodaad. Ninka la yidhaahdo Chief Caaqil Axmed Cawl oo Laascaanood ka hadlayaa wuu iga daba dhawaaqay. Axmed Sheekh Saalax oo Laasqoray ka hadlaya wuu iga daba dhawaaqay. Caynkaas waxa ku dhawaaqid markaa collective oo loo dhan yahay oo beel u dhan yihiin bay ahayd. Marka may ahayn markaa magac anagu magac Soomaaliya bixin, waxa weeye in waqooyi la soo noqdo xornimadiisii ayaan anagu sidaa Xuseen sheegay aanu soo go'aaminay. Marka ansixinta iyo magac bixinta labadaba ururka SNM ayaa lahaa oo golihii dhexaad markaa shir u fadhiistay, iyagaa ansixiyey, maxaan ku dhahay, go'aankii beelu soo gaadheen si uu sharci u noqdo. Ururkii waxaan golihii dhexe ururka SNM baa oo maxaan ku dhahay uu ka ahaa Ibraahim Magaag Samatar guddoomiye ka ahaa ururka golaha dhexe ayaa ansixiyey, magacana iyagaa soo bixiyey oo Somaliland wanagi de marka hore Somaliland Protectorate baa la odhan jiray dee, malaa idinku qoladina dhalinyar garanaysaana markii Ingiriiskii marka protectorate baa laga reebay dee oo Somaliland teenin baa halkaa.
Markaa qiyaastii maalinta lagu dhawaaqay ee guddiga beeluhu ku dhawaaqeen iyo maalintan ururku ansixiyeen intee u dhexaysay?
Waxay u dhexaysay xoogay baa udhexeeyey, waxa weye inta hore udhexaysay waxa weye dee Abril bay ahayd markaan anagu ku dhawaaqnay taariikhda Waa markii dambe ururka ansixiyey weeye, maalintii ururka ansixiyey weeye.
Marka 18 May waa markii Ayaa 18-ka May lagu
ayaa 18-ka May, 18-ka May baa ururka ansixiyey, golaha dhexe ururku ansixiyey in hay.
Inay Somaliland saa ku Ay Xuseen aan ku noqdo. Xuseen, maadaama adigu Hargeysa joogtay markaasoo idaacadda fadhiday, jawiga dadka ee magaalada oo kale maxaad nooga sheegi kartaa iyo waayaha noloshu say ahayn markaa 91-kii?
Wallahi noloshu way dhib badnayd. Dee dal burburay gebi ahaantiis ayaa markaa lagu soo noqday oona waxba oolin. Daaraha burburay iyo hantidii waddanka ee burburtay, waxaasoo dhan waxaa ka sii darnaa Waxyeelada hoos taalay ee miinada iyo walxaha qarxa oo ka buuxay, oo maalin walba in qof lugtu goday ama gacantu goday amaba geeriyooday aad aragto, may ahayn wax laga naxo, caadi bay iska ahayd in la yidhaahdo hebel miinaan la qaraxday isagoo dhex maraya xaafadaha halkaa, hebel hoobiye dhulka ku aasnaabaa ku qarxay oo lugtaa goday. Macnaha wax caadi ahayd oo dee dad dagaale ka yimi, waxaas waxba umay arkayn. Magaaladu sidaasay ahayd. Maqaaxi wax laga cuno xataa diiq bay ku ahayd oo maqaaxi haagsani may jirin. Markii dambe dadku wax sameeyeen oo intan la isugu yimi dhexe ee jidkan halkan Cajab area, intaasaaba ugu horeysay magaalada oo dhaqdhaqaaq yeelatay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa markii halkaan nimi ayaanu biyo weynay magaalada 2 sano oo laga maqnaa oo ciidamadii dowladdii Bare ay haysteen, roob ma helin. Dooxan magaalada Hargeysa ayaa markii hore dadku ka dhaadhaansan jireen. Dooxuna wuu qalalayba, ciiddiisaa madoobaatay, dabadeedna biyo ayaa meelaanu ka doonana garan weyn. Baabuur markaa mashiinka idaacaddu noo saarnaa, baabuurtii waaweyneyd ee Ruushka ah baanu kaxaysanay, Darweynaanu doonayna biyo kaga soo qaadano. Xaggiisa dambe laba foosto wax ka badan nooma qaadaso mashiinka saaran. Gaadhigu wuxuu sii cunayaa sii socod iyo soo socod 50 litir oo batroola. Laba foostoo biyaana Darweynaanu ka soo qaadanayna. Dee nolosha miqyaaskeeda intaasaa kugu filan. Batrool wana waa buuxnaa, biyana ma haysano.
Waa sheeko xiisa leh. Bal Aadan haddana aan ku noqdo, Xaaji Aadan, ku dhawaaqistii shirka kadib, hadalkaad ku dhawaaqday hadal siyaasiya buu ahaa oo muu ahayn hadal caadiya, muu ahayn hadal siyaasi oo dowlad la soo noqonaysa xornimo, dowlad kale kala soo noqonaysa. Markii golaha ansixiyey, beelahu ku dhawaaqeen, caalamka maxaad kala kulanteen? Gobolkase maxaad kala kulanteen? Wadamada gobolka, wadamada caalamka, Afrika, marka waran wixii ka yimid, saameynta ka timid.
Bismillaah. Waxa weeye runtii dee saameynta ka timi waxa weeye tan ilaa maanta baynu joogno oo wax dee ina aqoonsaday ma jiraan, iyadoo cid walba dee ay dana iyo maxaan ku dhahay wax dee gaara eegeyso. Afrikana waad ogtahay oo iyada lafteeda iska kabkabahoo mid walba gogol laisu geegeeyey uu ku fadhiyaado, ma jecla dee in maxaan ku dhahay wax kala googa ma jeclo, waad ogtahay. Marka maanaan dee taageero ilaa imikadan soo dhaweyna kamaynaan helin dhinaca iyada caalamka marka laga hadlayo, oo dad dee goostaba iyagu inoo arkaan, laakiin danka maanaan lahayn. Taas wax wey annaga isku kalsoonayn oo ku faraxsanayn taayadan dee ku faraxsanayn. Marka isku kalsoonida iyada ka qaalisanayd nagala waa maxay? Innagii waxa weeye adduunka ma jirtaan ba layna leeyahay, innagana waynu murmaynaa, waxaynu leenahay mucaarad iyo maxaafid, waxbaynu kala jiidanaynaa, macquulna ma hade. Markaad jirto ee aad wax jira tahay markaa wax kala riixo, laakiin iminka waxaynu u baahan nahay inaynu horta dhinac kubadda u wada erino. Ka soo qaad Somaliland waa foosto, foosto buuxda ka soo qaad. Afarteenna ama saddexdeenna haddaynu foostada dhinac u wada riixno, halkeen aynu doonaynaa baynu gaadhsiinaynaa, waynu geynaynaa halkii aynu ku wadnay. Laakiin haddii midkeenba dhinac ka soo riixo, halkii bay dee taagnaanaysaa. Iminka noocaynu nahay waxa weeye midkeenba dhinac buu ka riixaya, adduunkana waxaynu leeyahay ma jirtaan. Marka waxaan qabaa haddaynu dhinac waxaynu u baahno waxa weeye inaynu dhinac u wada riixno oo giddigeena aynu dhinac u wada jeedsano horta ilaa intaynu ka gaadhayno muraadkeena. Ictiraafku markaa Isagaa iska imanaya, innagana inagu xidhan yahay.
Soo iska imanaya. Insha Allah.
Keliya waxaynu u baahan nahay inaynu inagu garanno inuu inaga inagu xidhan yahay, inagu is ictiraafno, isku kalsoonaano, dhinac u wada jeedsano. Halka aynu makarafoonada iyo warbaahinta wax isaga sheegayna ama ka yooyootamaynana, aynu dhegta isu saarro wax qaldan ka daadee adiga intuu kii ay khuseynayso loola tago, la sidaa maahay ka daadiyey. Halkaynu ka yooyootamayno warbaahinta waa inaynu isula nimaadnaa ka khaldan qofka loo tirinayo waa in loola yimaado, la yidhaha ka daa adeer, saa maahay, ka daayo, halkaa ka toosi. Isaguna wuu qaadanaya dabcan markaa. Laakiin markaynu ka yooyootano warbaahinta, macnuhu waxa weeye markaa kii kalena difaac buu gelayaa, waxba kala garabsan mayno. Innagii baa markaa waxa weeye rag isagu isku qaybay cid kuma qaybo weeye. Hadda innaga effortkeen inagu innaga dhexdeenu ku dhammaaday. Waxaan soo jeedinayaa, aan anigoo ka faa'iidaysanayaa munaasabadda, aan reer Somaliland u soo jeedinaya, muxaafid iyo mucaaridba, danta inaga dhexaysa horta aan u midowno, qadiyaddeena horta aan u midowno.
Markaynu meel gaadhsiino hadhowtaan wax kale kala riixashada haynoo dambayso. Maxaynu kala riixnaa? Waxba ma hayne. Meel aan waxba oolin baynu ku xeeqnay, innagii isku xeeqnay oo layna leeyahay maba jirtid. Markaynu meel gaadhsiino bahasha, kursigan iminka aynu ku ordayno ee aynu isku haysanaa maxaa yaalla horta? Maba jirtid baa lagu leeyahay. Horta kursiga aan samayno. Berigii aan soo dagaalamaynay ayaa iga raalli ahaado intaan sheeko ku yar darsadee, ayaa qolyahan fanaaniintaabaa riwaayad bay noo dhigeen annagoo joogna meesha la yidhaha Madalweyn oo shir ku qabsannay. Kursi bay soo qaadeen oo halkanay ku qabteen. Kolba mid baa isku soo qaadeen aan ku fadhiisto. Dee halkeenu ku dhignaa? Dee halkan dee malihid waa Etoobiya, xadkana dhinacaashaanu ka xignaa. Arrintu waxay noqotay horta kursiga meel u samee, meeshii la dhigi lahaa doon. Waa xigmad weeyi. Iminka waxa weeyaan horta kursigan aan isku haysanno marka hore isagii aan samayno. Iminka ma jiro kursi aqoonsi le maaha, waa midaan inagu uun hadal hayno weeyi. Meel cidlaa baynu isku haysanaa. Waxaynu u baahanay horta inaynu marka hore qadeedeenna u midowno oo iyadii aynu ka midho dhalino inagoo dhinac u wada jeedna.
Waay, uu mahadsan yahay Xaaji Aadan taladaa guud ee odaynimo ee guubaabinta u badan ee uu kula taliyey dhammaan shacabka Somaliland. Barnaamijkaanu iska gabagabuu ku dhow yahay. Xuseen, weriyaad ahayd markaa kolle saan qiyaasayo nin dhalinyaro oo markaa waddankana la socda waayihiisa oo aqoon leh. Xaaladda saxaafadda haddaynu u gallo xaggii Somaliland ka noqono, xaaladda weriyanimo ee markaasi maxay kula macnahayd adiga shakhsiyan?
Dee anigu wareernimada kusoo shaqeynaya iyadoo la dagaalamayo idaacaddii SNM Balligubadle taale xarunteedu ahayd ayaan markaa qolyihii halkaa ka aasaasay baan ka mid ahaa ee halkanna dabeedna sidaa ku yimi anagoo sidii mihnadii u haynaa. Markii hore halkan laga qaxayna idaacadda waan ka shaqeynayay Radio Hargeysa, anoo shaqeynaya in muddo ah dhowr sano ayaa dagaaladu dhaceen. Dabeedna xaggaasumaan kaga biiray idaacaddan SNM. Markaa shaqadu mid iska socotay bay ahayd oo caadi ah, laakiin shaqadeedu waxay ahayd mid dagaalamay ahayn, shaqo saxaafadeed caadi ah. Markii waddanka la yimina dee saxaafadu unkantay may jirin. Halkan xarunta Timcadde ayuunbaa waxoogaa qalab aanu sidanay aanu dhigano, halkii un baanu dabeedna anteenahaygii ka taaganay. Waxaaba na caawisay markaa idaacadda halkan aan ugu nimi dowladdii meesha laga qabsaday ay ka tagtay. Saxaafad kaloo markaa shaqaynaysay wax yar muddo kadib baa la bilaabay wargeysyadii ugu horreeyey ee soo baxo iyagoo istansal lagu daabacayo. Marka dee dareen saxaafadeedoo jiray muu jirin, waxaa jiray dareen baqdineed.
dareen Wadaninimo iyo nafurnimaad ku shaqaynayseen.
Ha, nimankii mujaahidiinta ahaa horta intii dhimatay Ilaahay u naxariistay ayaa usoo kifaxay waddankan oo usoo dagaalamay. Arrintan maanta aan ka hadlaynaana waxay macno badan samaynaysaa maalinta Somaliland la aqoonsado ee dal jira ay noqoto oo adduunyadu aqoonsato ayaa waxaan ka hadlayno dhan ay xiiso badan aada u yeelanayaan. Weli ma dhammaystirna. Marka horta nimanka maxaa yeelay u soo jabay waa dadka u shahiiday ee hadday noqon lahayd sarkaal iyo hadday mujaahidiinta caadiga ahayd ba noqon lahayd usoo kifaxay. Annagoona caawiyayaal baanu hayno oo hadday noqoto dadkii taakuleynayay oo Aadan iyo ay ka mid ahaayeen talada guurtiyeynta waxyaabahaasi dee dabaday ka riixayeen, laakiin nimanka naftooda u huray raggaas ayay haayeen ee maanta sidan nabadda loogu joogo iyo horumarkan Somaliland dhexdeeda ka jira muu jireen haddaanay nimankaasi u shahiidin.
Ka socda. Shahiidin. Waa tahay, barnaamijka gabagabaynu soo dhan Aadan Xaaji Aadan ereyga u dambeeya aan siiyo. Inkastoo gubaabadii iyo iswada raacisay iyo taladiiba, haddana bal gabagabada barnaamijka Somaliland laba dhowr iyo 20 sano, 24 sano, sanad guurida 24aad baynu xusanaa maanta waqtigan aynu ku jirno. Waqtigaa aad joogtay eed ku dhawaaqaysay 91kiina siday ahayd waad xasuusan tahay oo adigaa ka sheekeynaya. Maantana Somaliland horumarkay gaadhay waa adigaa jooga, Ilaahay kusoo gaadhsiiyey. Labada markaas barbar dhigto iyo mustaqbalka Somaliland kusoo foolla aynu higsanayno hadduu Allayna gaadhsiiyo, markaad saddexdaas ku eegto, maxaa kaaga soo baxaya dadka u sheegi lahayd?
Alxamdulilah, waxa weeye horta runtii dee maanta iyo maalintii 91kii aynu ku dhawaaqaynay wax laysu qiyaasi karo oo carayso le maaha. Example yar haddaan kaaga soo qaado, waxa weeye maalintaa go'aankii aanu gaadhnay waxaanu ku daabacno manani.
Waxaan intan qoraalkii aan qaaday aan oo dee gacanta aan ku qoray baan la deydiyey. Waxaan helay arjiile, arji qore teeb yar ku haysta stationka Burco hortiis la fadhiya. Kiiba waxoogay lacag sii odhaa ii daabac.
Waay, oo haddaad tira wa xoolihii qaranka iyo waddanka oo dhana daabac.
Maya, maya, waa arji qore yaroo isagu shaqaysanaya. Kiiba waxoogay lacag siiyey oo deedna isoo bahalkii isoo teebgareeyey. Dabadeedna odayaashii iyo salaadiintii iyo garaadidii iyo wixii mid walba meelkii halkiisa dib u geeyo. Ileen haddaanu qalabkii haysano, waxa weye halkaan fadhigii aan fadhinay ayana dee intaan ku daawacno ku saxiixinahay. Shirkii dee laga kac oo fadhigii laga kacayo dee la kala wada qabay, maxaan ku dhahay, meelihii loo kala hooyanayay. Waxay noqotay markaan halkaa ka soo daawacay arshiilaha sii soo garaacayna, dabeedna mid walba meeshiisa ugu tagoon kaga soo saxo, garaad wal iyo suldaan wal iyo oday walba. Heerkaasina markaa waxa xusud mudan, matalan fadhigaan soo fadhiisanayno, gaadhi intaanu dirano dul furan baanu magaalada kaga soo urursanayna caawahan bacaha Soomaalida Bacahan balastig ah oo waxaan ku fadhiisano si aanu helo gaadhi baanu diranayna magaalada kaga soo urursanayna kuwaas waxba dambe dhexdooda.
Si loogu fadhiisto.
Heerkaasaynu taagnay. Maantana technologygan wuxuu marayaa dee heerka adduunyada ugu sarreeya, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka
Cabdiraxmaan, weliba waxaa aada u xiiso badnayd, Aadan baa sheekada haye, shirka xoogaa go'aamadiisu dib bay u dhaceen. Dabeedna bulshadii oo dhan ayaa isugu timi goobtii shirka, iyagoo dalbanaya in lagu dhawaaqo madax banaanida Somaliland. Bal hadda Aadan sheekadaa dib ku qaadaa Burco joogay.
Waxa weeye tan intan aanu ku maqanan weeye baadidoonka de wixii lagu qori lahaa. Taas marka waxa weeye sheeka dhammaan mayse, midba mid bay dee ku xasuusinaysaa oo bad weyn bay nala gelaysaa. Adigu faraqa u dhexeeya maantana waxaynu maraynaa adduunyada meelaha ugu technologyga sarreeya, oo matalan imanka dee mobilkan aynu sidino wax waloo aynu doonano ku qabsanayno, meelaha ugu weliba ugu jabanno ka mid baynu nahay. Allahuma salli cala sayyidina. Maalintaas dee halkaasay joogtay. Taas waxa weeye wax isu dhow maaha. Waxa weeye markaa meel horta Ilaahay loogu mahadnaq waynu marayna, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mustaqbal fiican oo ifayana waynu leenahay, laakiin waxaan ku celinayaa inaynu inagu is iimaansanno oo horumarkeennaas si aynu hore ugu sii wadno. Horta marka hore nabadda ka kooyo, nabadda ilaashano, oo qof waliba oo halkiisa askari uga noqdo, nabadda ilaaliye ka noqdo. Waynu nahay imaka, Ilaahay maad ka gaadho, waynu nahay. Waxa weye dhibtii ina soo martay waxa ina bartay nabaddu qiimahay leedahay, oo maanta nin kastoo digdigleeyaa ina jiirsiin kara baa nabadda inaynu jebino. Sidaa awgeed waxaanu leenahay horta taas aynu fahamnay, weliba aan intaa ugala sii dhawaano, qof waliba halkiisa ka ilaaliyo. Waa kow. Waayo horumar jiri maayo haddaan nabad jirin, waxna jiri maayaan, tacliin jiri mayso, wax cibaada jiri mayso, wax la wax jiraya ma jiraan haddaan nabad jirin. Taa iyada aan ku faradeegno. Ta labaad waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, war qadeedeenna aan u midowno, qadeedeenna aan u midowno, muranka iyo yoyootanka iyo isjiidjiidashada aan dib u dhiganno, waqtigeeda aan la sugno. Anigu horaan isu sheego, waxaan hortahayn inta Somaliland ictiraafinaysa mucaarad noqon maayo. Maxaan caarida mama jirta baa leeyihi. Odaygii Faarax Galo la odhan jiray xakiimka ahaa ayaa waxaa la yidhi iskaa waxu qabsadii kamaad Faaraxo kamaad qayb gelin. Waa run buu yidhi, anuu iskaa waxu qabsadayda maalin baan la sugayaa buui. Waa maalinta walaahi maalinta Ruush leeriyo qalabkiisoo dhan anaa rarayaan cidigu. Anigu horta halkii Faarax Galoole baan taagna, waxaan idhi anigu mucaaridnimadayda waxaan la sugayaa marka haddii la yidhaha Somaliland la ictiraafo, inta ka horeysa mucaarid noqon maayo.
Bal Sheekada xiisaha badan intayna barnaamijka ka bixin ee Xuseen soo hadal qaaday ee intii go'aanka la sugayey, bal dareenka shacabku suu ahaa, bal noo yar in yar.
In fact waxa weeye dareenka marka lasoo ururiyo waxay dedejisanayeen ku dhawaaqi dambey dedejisanayeen, ku dhawaaqida ayay dedejisanayeen. Marka dareenku waxa weeyaan jeclaysa ama ku hasho waxaan ay doonayeen dee deg deg ay u gaadhaan, waxay doonayeen deg deg loo maqashiiyo ayay ahayd ku hasho caynkaas bay ahayd.
Marka dadku way meeshiiba ku soo xoomeen.
Meeshii way ku soo urureen. Yani waxa weeye markaan ku dhawaaqay aniga in sare laga qaadaa baan ku sigtay.
Haddaad in yar dib u dhacdana in gacanba lagu saaro oo
Maya, waxa weeye in fact gacansaar maaha, waxa weeye gacansaar waxa ku sigtay qoladii ururka.
Ururka aslan.
Golaha dhexaa ku sigtay gacansaar oo waxoogay la yar dib dhacay ansixintii.
Ansixinta.
Dee taasina waxay keentay in dabaabad lasoo duldhigo, iska daadado dabaabaad in lasoo duldhigo ayay keentay, oo la yidhi malaa nimanku muraad kale bay leeyihin, dee oo kuwan bahashii dhaqso baan ansixin waaye.
Meel kale inoo wadaan.
Mala meel kale bay noo wadaan. Ilaa xad in dabaabada lasoo duldhigaa bay gaadhay.
Ay gaadhay.
Ah.
Daawadayaal, xusaskii kala duwanaa ee 18-ka May ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waxaa inoo soo diyaarin doonaa Xasan Shukri, anna waan idiin soo tabin doonaa.
Jamhuuriyadda.